Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Maalnimo wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee igu xiran. Waa anigii soo laabtay mar kale muuqaal cusub. Haddii tahay daawashada kuugu horeysa, waxaa ka codsanaa noogu soo biirtay, subscribe na dhahdid, videogana like, share dhahdid. Kusoo dhawaada maalin kale, mar kale muuqaalkeena. Subaxnimo waaye, so 5 in the morning baa soo kacay, 5-tii subaxnimo. Saaka waxaan sameyn rabaa quraacda, quraacaha ugu jeclahay. Hore channelkee usoo geliyay, haddana dee waa kaasaa, waahay my favorite breakfast. So let's see sidaa usoo samey doono. Awalan malo waxaa soo qasay bur, sokor, caano, cusbo iyo waxaa kusoo qasay xabad ukuna. Kadibna waa kan anaga malawax sameyska galay. Malawax iyo qudaar iyo malaagiisa usoo samey rabaa. Videogeena ilaa caawaay, laakiin morning routinekeena, quraacdeena iyo waxwaaye adeeg isbuuclaha ahay. Weli Bakaaraha habeen inta tagta ma kasoo adeegatay? Ani 2024 baa mar Ramadaankii ahayd habeenka adeega jira, laakiin si kale inta habeen u taga weli kamaana soo adeega. Markay Ramadaanta dadka waxa dadka ayakoo soo afureen iska adeeganayaan, layskuma mashquulayo. Laakiin mar kale dadka waxawaaye, aniga ma ogey, laba mar camal aa tagay, laakiin markaa maantas tagayo waaba cabsanaya. Habeenka dhex dhaala wadnaha farta ku haya, telefoon kale adoo saas u duuba wax amaan lagaa dafaa sasta waxaas u duubay. Indha adeeg, indha adeeg ani la dhameeyaa ku dhehe. So warkii baa idiin soo hordhacay. Meeshaan canjeeladii baa kusoo saaray. Waxaa canjeelo kulahaa iqabta guys. Malo waxay kusoo saaray, waxaa sameeyey malo waxa inta qasay, waxaas dhehe inta salaad soo tukada malo waxa qasan sida wax yar sug, 10 daqiiqo iska sug. Waa baxay. Waxaa sameeyey quraan iyo iska soo akhrisanayay. Waqtigii waxaan arkaba iga sii dhamaan rababa, maanigaa soo ordinahe. Malo wixii waxaa sameeyey birtaan horta weliga malawax ma ku dubin oo hadda aa malawax ku shubay, laakiin canjeelada bisa ku dubi jiray iyo muufada. Marka saaka maadaama anoo waqti fiican soo kacay, haddana aa dareemay inaa xoogaa yar dahay, labada bira isla soo saaray. Soo birtaas malawaxa weligii ma ku dubin, laakiin si qurux badan bay igu dubtay. Mida kale, malawax shariftiisa dhan bir non stick la waa la dhihi karaa, because maxaa lahay, ii sheeg, ma kaaga dhegdhegeyso malawaxaagana sidaas qurux badan kugu soo baxaa. Dabka waxyaroo saliida kusoo shubay, waxaa kusoo darsaday baradho iyo karoota si yaryar usoo jarjaray. Kadibna cusbo baa kusoo daray. Kadibna waxawaaye biyo yaraa kusoo daray, daboolka u dheereeyay. Baradhadii adoo daahsan, ma ogtahay, wax kasta way kaa halaabaya maaragte. Baradhadii iyo karootada dhacda waa ka daba tagay, hadee waxba lama khasaarinaya. Meeshaana malawaxeen quruxda badan baa kusoo duwaneynaa. Kasoo sheekeeya malawax. Malawax marba aada u jeclaa jira hadda, laakiin waayaha sida hore maku ihiba. Marmar saa inaa quraacda u sameysato aa laga yaabaa. So sidoo kale dhankaas kalena howl baa ka hayo. Waxaan ku dhahay meeshaan cabitaan saaka hore baraf kasoo bixiyey baa inta kusoo shubay, sokor baa kusoo daraa, waa soo shiidaa. So markaa malaba waxaa qasaya baa waxaa biyo lasoo dhigay maadaama baraf ahaa, waa soo shiiday. Afaaraha waxaan ku dhahay maalin kasta hadaa caabtid, maqaarkaada quruxdiisa waa ka dareemeysaa. Waa ku dhahay maasha Allah, caafimaadkiyo cabitaan waayo. Baradhada waa iisoo bislaatay. Waxyaro biyaa marka hore kusoo daray, haddana kabsar kulahaa. Warheer guys, ha laygu qaata maanta, hadalka waa qalqaldooyahay. Koosta baa kusoo daray, kadibna waxa waa isku soo walaaqaa. Kadibna waxa waaye daboolka usii saaraa waxyar inta isku soo bislaanayaan. Intana cabitaanka soo shida garaafadan baa kusoo shubaa, firiijka baa soo gelinaa. Mala wixiina waxa waaye sidaas baa kusoo dhameeyey. Inta basbaas ah ilooba baa gadaal ugu soo daray, wax yaroo soy sauce waa kusoo darsaday. Soy sauceka color qurux badan plus dhadhan, labadaas haday israacaan dee waa kaasaa, cuntada waa kuu fadhisaa, ma fahantay? Si fiican baa iskusoo dhexgelinaa. Kadibna waxaa kusoo darsaneynaa malaay, gasac malaay kusoo darsaneynaa. Quraac yar oo 1 2 3 ah oo maasha Allah soo kamaan soo tuurin guys. Meeqaasii lahedeen? Waxaa la yidhaha quraacaha yaryar oo fudfudud soo badi insha Allah. Meeshaan channelka maaragtay gambalaalka fura si video kasta kuusoo gaara, uusan video kuu dhaafin insha Allah. Mida kale waxaa idin weydiinaa, muuqaalada ayaamahan waxay igu noqotay inaan saacan aan idin soo dhigayo cod saaro. Soo ma xilligan oo kale fiican tahay mase subaxii baa soo dhigaa muuqaalada? Taasna usoo kala codeeya asxaabta quruxda badan. Or videoga habeenkii baa codey jiray, waxaa sameyn jiray subaxina horaa kasoo dhigi jiray, laakiin Timekii baa isguraayaba, habeenka video ma codeeyo, subaxina saas kaga dawareegayo oo dee hooyo ilmo guriga, ilmihii madraso u dir, guriga shaqadiisa iska dawareeg. Waxaa arkaya iyadoo xilligan in lasoo gaartay. Anyway, xilliga usoo codeysiin baa waxa waaye hadda kadib soo dhigi doonaa insha Allah. Marka commentiga igu soo jawaaba. Qudaarta waa soo dhexgeliyay, kadibna waxaa kusoo darsaa barbarooniyaasha kala noocay, basal. Sidaas bay hadda waxaa quraacdii diyaar ku tahaa ku dhib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiya. Waxaa rajeynaa inaan ka hesheen quraacdaas quruxda badan oo hee kuweeda ay kasoo tuurtay. Ka hadal male soo maahan, waa anigaas ammaanaya, halaygu qaato. Waxyar kabsar caleen baa kusoo daadiyey, kadibna lunch boxki baa soo qaatay. Dhinacna qudaarta baa u saaraa, dhinacna malawaxa baa u saaraa. Marka waxawaaye aan madarasada u dirone, dee waxawaaye nolosha kale waa lala sii hardamayaa. Ilaahay waxwaa hooyo walba nolosheeda u barakeey oo nolosheeda u qurxi. Inta culeys haystana Ilaah culeyska ka qaado, intii noloshoodana dee u qurux badanta Ilaah waasiciyo. Marka anii beebida meeshan quraac kusoo diyaarsanay. Garaafadaas gabadha maalin isoo weydiisaa baaya, maxaa kasoo gatay abuu $1. Waxayna ahayd Ramadaankii bay ahayd. Soo kole inaa haddaale in kale ma ogey. Kadib meeshaan iskaga soo quraacnay, waqtigeena iskaga soo qaadanay, waa iskaga soo nasanay. Kadibna jikadii baa dee waqti waqti baa lasoo gelinaya, ma fahanteen? Anish waxaa jeclahay sheyga markaan wax ku karsado ama yacni meesha wax ku karsado inaan nadiifiyo. Markaa mar lasoo quraacday ahayd, alaabtan dhan baa soo shaambeeyey. Kadibna waa anigaa soo biiraacinayo. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeble. Marmar waxaa jirto alaabta inaan dhaqin oo galabka ama qadada, xilliga qadada la sugo oo hal mar isku dhaqo. Marna waxawaaye inay alaab wasaqa iga hor muuqato way dhibaysaa. Soo maanta kale waxay ahayd maalintii nadaafada holombeyda jikada lagu qaadayo. Soo jikada dhan baa soo tirtiraa. Kadibna dee waa kaasaa videogeena. Marka maalintii wax badan maanan sii qabanin. Galabkii mare adiga maqribkii oo 20 maan dhihi karaa mase waxyar ka dhiman aa suuqa Bakaaraha aadi doonaa. Adeeg yar oo iga dhiman oo adeega isbuuclaha rabaa inaan soo gato. Soo insha Allah asxaabta soo dhawaada. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like iyo share iyo comment dheh. Qudaartii waxaa ku dhihi ani baradhada bishii markay kow ahayd aan umaleynaa maraa soo adeeganaya baradhada 3da kiilo waxaa liiga soo siiyey shan labii bar, yacni kiiladii 85 senti ahayd. Laakiin waxay noqotay $1 ay noqotay, waxbaa ku darsoomay. Soo basashoo kale raqiis iska ahayd. Waxyaalaha aadka qaaligu ah waxay ahaydba tii la dhahayay kabsar caleen. Kabsar caleen oo markay soo raqiistana tiradeeda aa nacaysid, markay qaaliyoodana waxaan ku dhahee biidhiidheys ay nagu disho. Soo xiliyadan kale qudaarta raqiis u badan tahay, laakiin labadoo shay oo iska qaali jirto. Hadiiba aad maamo tahay, waxaaba kugula tali lahayba qudaartaada inaad Bakaaraha kasoo jumlaysatid oo waxbaa guriga aad dhigtid. Laakiin dukaamada ama xaafadaha miiska hadaa dhahdo waa ka adeegana, benefit badan ayagaa kugu qabaan ada. Laakiin waxaa umaleysaa inaad benefit ku qabtid, wax faa-iida dhan kugu jirto. Subax kastana intaa soo kici leed waxaa roon inaa saan usoo adeegatid haddii oo karaysidba. Soo waa kana meeshaan alaabtii baa kusoo dhameynaya. Kadibna cookerkii iyo meelihii maanta dhan wax ku isticmaalaya baas gacanta soo marinaya. Kadibna jikada waa soo tirtiraa. Markay jikadeedu nadiif tahay, jikada iyo qolka fadhiga labadaas ugu jeclaa inay nadiif elegant yihiin oo kudhahay, maasha Allah, because labadiba saas wax waaye indhaha caalamka soo jiidanaya. Maqli jirtay markay wasaq yihiin indhaha caalamka soo jiidanaya. Soo meeshaan anigii oo malaba xisaaka aaduwaayo ku halaabay biin yaro meesha yaalaa soo qabsaday, waa kusoo fujiyey. Soo ani bahalka midi iyo qaado, yacni shay bir ah oo xoqayo mu isticmaalo. Haddii wax ku dhagaan wax alwaaxa ama caaga wax u fujiyaa, haddii kale biyaa la dhigaa. Haddii laag mushaaridoo kale iga halaabdo, biyaa iskala dhigaa. Biyahaas markay waxa jilcaana ka tirtiraa. Saas waaye, waxaad dhaqaaleysa ceeb maahan maahno. Soo saxaabta quruxda badan, muuqaalka hadda halkan ila soo gaarto mahadsantahay. Please and please muuqaalka like noogu badiya, share noo dhaha, subscribe-kana naga iloobin. Dhowaan waxa waaye 24,000 baa gaari doonaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Idinkana dee ay dhiirigelisaan, support gareyntiinana helo insha Allah. Meeshana marka cookerkii soo dhameeyey. Cookerka asaga markasta wax lagu kariyaba saas baa loo tirtiraa.
Markastoo wax lagu kariyo, hadii gacanta lasii mariyo, nadaafadiisa dhagay isku tahay. Wanigii oo dhagaxii soo tirtiraya, dhagaxaas kala jaankana aad baa u dhibsaday. Qoladii guriga lahayd haddaa maqlaysiin, kaale iga bedela. Kale ima maqlaayaane. So kalarkan hadda madowga ah, I think inuu maxaa lahayay sheeg kii jikada lagu sameeyay inuu ahaa. Awalan jikada markii la sameynaya dhagaxii la saaro ahaa, laakiin kuwaas kale wuu naga jabay. Marka kalarkii horena waa la waayaa lahay, kalarka saasay u bedeleen, laakiin kalarkaasaaba qurux ahba. Kadibna waa kan aniga jikadii soo tirtirayo. Hoosh waxwaaye jikada sidaas bay iiga soo dhamaatay. Alxamdulilah, Ilaahay xoogii caafimaadka ku shaqeysanayna Ilaahay hanoo siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah waasiciyo. Asxaabta quruxda badan, idinkana mahadsantihiin dee muuqaalka hadda halkan ila soo gaartay, kommentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintana ku mahadsantihiin. Jikadii sidaas baa shaxshax ugu soo dhigay. Markaan waxay maraan soo baxay, let's go, nakeena nakeena. Meeshaasna waxawaaye waxaa idin tusayaa dukaankaas mujeediin sida dollar la dhahayo oo mar aan fideogeyga ku aragtay maahana. Meeshaas ku yaala Bakaariya imaaday adiga maqrib maqrib ee sii ahayd. Meeshaan baradhadii baa soo cabirtay. Wiilka wuxuu dhahay, "Nasiib baa leeda, baradhadan hadda baa la gediyey." Baradhada marka 3 kiilo waxaa laga siiyey $3. Basasha kiilaa soo qaatay $2, waxay ahayd $1.5. Shiishidkana aad buu u qaaliyoobo, 1.25 ku qaadana, laakiin 1.75. Maqrib inay tahay fiidiyoga ka dareemayso ma ana dee waa kasaahe indhadeeg muuqaala duubo inuu meeshaas kabsar caleen baa kusoo gaday, $1 laga soo siiyey. Sidoo kale bocor cadaa soo gatay oo maxaa lahaye saddex xabo waaweyn, 25 senti. Tiimka oo bocor cadaha waxa waaye aadka u jeclahay, ha ka faa'iidaystaan. Cambaa soo gatay, afar xabo $1. Intaa imaaday yaanyada simisaanta waxaa la dhahay saddexdii kiilo $1. Ka sheekeehe marka isku soo dadsada meeshaan hadda waa idin dilaya, raali ahaada. Meeshana marka yaanyadii, yaanyo iyo waxaa ka gatay barbarooni, liin dhanaan. Suuqa maana sii duuduubeen because dee waan cabsaday, mobeylkeyga yaraay niclaheyga baa u cabsaday. Markaana mara guriga imaado waa maqribkii laga baxay, hal saac loo sii dhow yahay. Moos baan soo gatay. Mooska isaga ceeriin iyo biseela soo gatay, nus ceeriin iyo nus biseela. Waxyaalaha aada qaaliga u ah moos ka mid yahay. Ilaan Soomaalida bariiska moos la'aan cuni maayaan, ama cuntadoo dhanba bilaa moos ma cunayaan. Sawaakaasa mooskaasna waxawaaye nusna ceeriin waaye, nusna biseel waaye, ma fahanteen? Sidoo kale ansalaatana waa soo gatay. Ansalaatadaas waxaan maleynaa 1.25 inay ahayd haddaan qaldan. Ansalaato qurux badan xitaa ma oolin. Intana waxa waaye kabsar caleen iyo cambihii saa idiin sheegay waa kaasa. Liin dhanaanta waxaa laga soo siiyey 65 senti. Adi kiilo, labadii kiilo waxay ahayd $1.25. Way ku kala jarayaan, saasaan jeclaa, saas ay ahayd. Intana waxaa yaalo maxaa lahaye bocorkii. Bacdan waxaa ku jirto baradhadii iyo basashii aa soo gaday. Soo biyahaygana dee waa kaasa. Dadka biyaha qasqaska meelaha lagu qasxaa ma ihiba ilaha markiis. Waxaa jeclaa biyaha oo caafi hadaa helayo. Basashasna kiiladii 75 senti. Ayada horta qaaliga ahayd markii ugu dambeysay $1, $1.25 ku ogaa, laakiin waa soo raqiistay. Basashana waa kaasa, laba basal 2 kiilo waa 25, 75, may hal iyo baran ka wadaa, cafwan, 75 senti ay xabadii joogtaa. Barbaroonigana waa kaasaa. Sidoo kale koosta nus doolarka lasoo gataa is enough. Yaanyadana waa tasaasoo. Asxaabta quruxda badan, muuqaalka hadda halkan ila soo gaarto mahadsan tahay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe ka naga iloobin. Mooska intaa saara iyo cambaha, markay cambuhu bislaadana farinjeerka qaybta oo waxawaaye barafka gelina inta jarjaro. So muuqaalka waxaa rajeynaa inaad ka hesheen. Please like naga iloobin, share noo dheh, subscribe kana dee oo nagu soo biirsaa u gaarno 24. Waa kaasaa basashii iyo waxawaaye xaggaasa kusoo shubay. Baradhadiina waa taasaa. Intana bocor baa soo saartay. Qaxwadiina waa taas hadee lagu cabi lahay. Intana waxawaaye cambuulad baa noo saaran. Sabakaasa asxaabta qurux badan, muuqaalka aakhir baa soo gaarnay. Hadda halkan ila soo gaarto mahadsan tahay. Like, share, comment naga iloobin, subscribe dheh. Videoga hadaa ka hesha waa kaas, hadaa ka helin xitaa like free waa iska saaraa. So bocorkaasna waxawaaye bocorka tito ay dadka dhahaan, soo maahan? So tiimka yaqaan maba yaqaanaanba. Waxaa kusoo darsana sokor, heel Iyo macsaro. Subag waa subag buu ku qurux badan yahay, laakiin subag ma rabaan, ma isticmaali kari. Marka macsara kusoo darsaday. Koobka iyo qaxwadana waa kaasaas oo inaa ka heshiinaa rajeynaa, guys. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Intaa muuqaalka la kulmayn, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.